Xanaaqaysaan abaaraha Ilaah iyo kaneecada iyo xanuunada iyo shubanka iyo darxumada iyo rafaadka iyo dullinimada aad dalbateene Ilaahay subxaana wa tacaala qiblateynkiisii aad tidhahdeen tooraa ka talinaysaa, iyadoo habeenku rasuulku dhimanayay calayhi salaatu wasalaam uu idinkaga tegay Isaaqow: "Alyawma akmaltu lakum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diina." Maanta waxaan idiin dhamaystiray nimcadii Ilaahay baa idinku soo degay buu Ilaahay yidhi, waxaanan idinkaga tegay diinta Islaamku inay tahay islaama diina. Iyadaa le qiblateynka, iyadaa maamusha. Xaggay Tawre ka maamushaa? Miyaan kitaabka Tawre laga guurin? Xaggay reer Bani Israa'iil ka maamulaan masaajidka? Sharcigee siiyey? Kitaabkay ku qoran tahay. Soo maanta Baytulmaqdis maydaan saxiixin? Soo warqadii qalinka kumuu duugin? Soo maydaan odhan Qudis iyo baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu alcaliim? Masaajidka aanu hareerihiisa baraynay, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim. Intaad dafirteen oo ka dhaqaaqdeen, soo maydaan odhan Tooraale kitaabka iyo aayaddaasina been bay sheegaysaa? Soo maydaan odhan? Nisaa la eeday, Suuratu Nisay Soomaaliya eegto, 60 sano Ilahay nagu ciqaabay. Habeenkii jaallahu afku kaga dhacay. Darxumada amarteen iyo qax iyo qaxoontiga amarteenna waa garanaysaan. Tanna waa jabkii Isaaq, waa jabaysaa. Maxaa u diidaysaan? Ma nafta argagaxaysa? Yaa laytanii fulaana khaliila. Miyaa dafirsantihin kuwa Ilaahay dagaal la galaa? Miyaa dafirsantihin? Miyaa ka ordaysaan? Miyaa idin gubaysaa inuu Ilaahay idin duminayo? Miyaa idin dhibaysaa? Ma cadhada Alla inay idinku dhacaysaa diidantihin? Ma nafta af ka fogaanaysa inay cadhada Alla idinku dhacayso oo shaksigii iyo gurigii galaba ay guriga ugu galayso oo kii u dabaaldegay guriga ay ugu galayso? Miyaa diidantihin? Ma naftaa idin dhibaysaa? Really, waa diidantihin oo waa ka baxsantihin oo waa diidantihidiin. You get it what you deserve. What goes around comes around. You get it. Ilaahay cidina kama baxsato, Ilaahay cidi kama baxsato Isaaqow. Nobody, nobody, nobody. Laydinka baxsan maysaan Ilaahay. Waa dumaysaan. Dowladii ma jirto Somaliland la yidhahdaa. Ilaahay baa idin duminaya. Ilaahay baa dagaal la gasheen. Hawar hore Soomaaliya islaynayseen, war adduunyada is haysateen. Saakase Ilaahay baa dagaal la gasheen, waa tegaysaan. Dadka Ilaahay dagaal la galaana way tagaan, way tagaan. Waxaad adigu uga ciqaab degdegsanaanaysaa kuwa kale. Adigu waada shahaadanaysay, adigu soo maada shahaadanayn oo maad oran Islaam baan ahay? Adoo garanaya ayaa ta indhoolihii muska jiiday, indhaqabihii muska jiiday. Adigu waxaa ta indhaqabihii muska jiiday, laakiin kuwa kale waa loo seeta dheeraynaya. Ma shahaataan yacbuduuna ilaaha kayra ilaahana. Laakiin adiga adoo garanaya ayaa dabaaldegtay. Maa macna adoo garanaya Suurat Alisraa iyo masaajidka qiblateynka wuxuu Ilaahay ka yidhi ayaa tiri Towraale oo Yuhuud baale. Adigu indhaqabihii ooda jiidhay baatay. You go nowhere, there is no way. Ilaahay ka fakan maysid. You go nowhere. Ha diidin, ha cabanin, ha baqanin. You go nowhere, and believe me, way soo degdegaysaa, iyadoo degdegay imanaysaa. And believe me, Soomaalaa idin xukumaysaa. Ilaahay baa idin burburinaya, dagaal idinla gelaya. Qoomamka la duleeyey buu noqonayaa. Qoom kasta oo kibra Ilaahay salku barida ugu dhuftaa, waayo aayaddii Ilahay baa ku kafirteen. Wa kam ahlaknaa qowman min qablikum baa layidhi. Maxaa lagu halaagay qoomamkii hore? Ilaahay bay dafireen oo ay ka hor yimaadeen. Way idin dhammaatay. Dagaal Ilaahayaa gasheen, way idin dhammaatay. Waa helaysaan intii aad jaasayseen. Kaneecaa hesheen, cadceedoo idinku kululaataa hesheen, miciishadii idinku kululaatay baa hesheen, kulayl baa laydinka muujiyey, noloshiiba cidhidhi laydinku saaray. Waayo aayad baa qiraysa, aayadaha Ilaahayna been ma sheegaan. Wuxuu yidhi: "Waman acrada can dikrii maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa." Nolol adag baanu gelinaa maalinta qiyaamana, iyagoo indhalaa baanu soo saarnaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa qowlkii Ilaahay. Nolol adag baanu gelinaa. Ma ku jirtaan? Fakhri iyo tariin ma ku jirtaan? Kaneeca iyo shuban biyood ma ku jirtaan? Gaajo iyo fakhri ma ku jirtaan? Colaad iyo dhimasho ma ku jirtaan? Nasasho la'aan ma ku jirtaan? And here you go. Taasi bilow bay ahayd. Saakase waxa sacabka ugu qaraacdeen ninkii Ilaahay ka hor yimi ee dagaalka la galay, ulul amri idiin sheegay ee bixiyey Baytalmaqdis iyo caasimadda Qudus, yidhi Tawraale kitaabka Ilaahay ma laha, Qur'aan ma laha.
Alyawma akmaltu calaykum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diina. Ayaa idina tiraa Tawraale, maxaa soo saxeexdeen? Ma laha kitaabka Qur-aanka Tawraale, Tooraale kitaabkiibaa leh, Tawra kitaabkii reer Bani Israa'iil baa leh oo lagu maamulaya masaajidka. Haddaba idinkana ciqaabtii Ilaahay baa laydinku maamulaya, iyada oo aan akhiraynin ayaa laydinku maamulayaa. Ilaahay baana dagaal la gasheen, ifka iyo adduunyaduna way idinku sugaysaa. Qof kasta oo taageeray ifka iyo adduunyadaba way idinku sugaysaa. Where will you go? Xaggeed uga carari? Xaggee Ilaahay uga cararaysaan? Waar xaggee Ilaahay uga cararaysaan? Sayid Cabdulle Xasan baan la yaabanaa markuu nagu lahaa, waabaan cadhaysnay, waxaan isira oday cunsuriyo qabiilistaa weeye. Jaale Sayid Cabdalla Xasan, naxariista janne ee baa ka waraabiye, wuxuu yidhi: "Iidoor kufriga wacada lagu yaal." Wuxuu yidhi: "Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay." Waa camalkeennii, shaqadeennii bay ahayd diin darradu, caadaynu isaga lahayn ba camalkeenna weeye, camalkeenna weeye, waa caadi, shaqadeennaynu isaga lahayn. Laakiin waan ka xanaaqsanaa, waan ka xanaaqi jiray Sayid Cabdulle Xasan. Sayid Cabdalle Xasan runtii aad baan uga xanaaqi jiray. Waan odhan jiray: "Maxaa qabyaaladana daba dhigay qabiilka iyaga iyo reerka iyaga?" Markuu yidhi: "Iidoor kufriga wacada law yaal, kufriga wacada law yaal," buu yidhi. Alla saaka wacada laynoo yaallaa. 100 sano ka bacdina shaqadeennii baynu qabsanay, shaqadeennii ayaynu qabsanay. Qowm Ilaahay ka fogaadayna waynuna waxaynu nahay ummaddii koobaad ee Islaama. Isaguna saaka intuu tegay bili 6 milyan baan hambaliyey idinka sidaa. Maxaan ugu hambaliyayaa? Ma inuu masaajidkii Ilahay Tawra ku maamulayo? Maxaan ugu hambaliyayaa Netanyahu? Ma inuu aadamaha Ilaahay xasuuqayo? Maxaan ugu hambaliyayaa? Ma inuu guryo duminayo? Maxaan ugu hambaliyayaa? Ma dadka tukanaya inuu cagaf geliyo? Maxaan ugu hambaliyayaa? Ma carruurta dhafoorka ka tooganayo? Maxaan ugu hambaliyeeyaa? Ma masaajidka Ilaahay aniga siiyey iiga haysto? Maxaan ugu hambaliyeeyaa? Ma caasimada Qaramada Midoobay u aqoonsantay Falastiin u qasabka ku haysto? Hambalyadu iiga sidaa, nacdali korkiisa ha ahaatay, uu beenta igaga sheegay, uu leeyahay waan kugu matelaa. Alaa ina naclatallaahi calayka calaa yowm iddiin. Ciroon iguma mateshid, beenaalaatay, kadaab baatay, bilaa istijaa oo bilaa diina oo bilaa akhlaaqa. Iguma mateshid, nacdali korkaaga ha ahaatee. Igama had qaadin, not in my name, magacayga maaha. Kadaab laayara oo beenaala oo akhasunaasa oo bilaa diina oo bilaa shahaadaatay, iguma mateshid aniga, not in my name. Samhariire, jahaname, saciira, waan iguma mateshid aniga naaraha, iguma hogaamisid, magacaygana iguma mateshid. Ha sheeganin, nacdali korkaaga ha ahaatee, hay sheeganin, iguma mateshid. Waan iguma mateshid xasuuqa iyo ninka war crimeka qoran ee maxkamadaha adduunyadu daydeeyaan ee waddan walba ka baqda inuu maro, inaad hambalyo aniga iga geysa iguma mateshid, nacdali korkaaga ha ahaatee. Kadaab iyo Epstein fileka ahi, nacdali korkaaga ha ahaatee, iguma mateshid. Waxaad ku mateshaa Isaaqi wixii sacabka kuugu tumay ee qof iimaanle kuma mateshid, iguma mateshid. Nashqadaada oo kalena ima matesho. Waad imatali layd haddaad diinta Islaamka meel ka raaci layd, waad imatali layd haddaad dariiqa saxa igu hagto, laakiin iguma mateshid. Ilaahayna macaaga igama yeelo. Fircawn wa junuuduhu baa layidhi. Fircawn iyo junuuddiisii markaanu halaagnay kuma jiro. Fircawn iyo junuuddiisii kuma jiro. Doontii Nabi Nuux baanu kaa fuullay. Iimaanka Allaha kaa qaaday. Doontii Nabi Nuux baanu kaa fuullay, ka soo degi mayno, naguma jirto. Not in our name.